Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garoowe oo sheegay inay xilkii ka qaadeen duqa degmada Xasan Maxamed Ciise Goodir. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Soofeysane ayaa warbixintani Garoowe inooga soo diray.
Iyadoo maanta loo fadhiyey kala fadhigii 24aad ee golaha deegaanka degmada Garowe, mas-uuliyiin kala duwanna ay kasoo qayb galeen, ayaa mar qura waxa uu buuq ka dhashay howlkii ay xafladdu ka socotay, waxaana howlka gudaha usoo galay xildhibaano ka caraysan guddoomiyaha degmada Xasan Maxamed Ciise Goodir. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay xasaanadii kala noqdeen duqa degmada Xasan Maxamed Ciise Goodir, waxayna ku eedeeyeen gudasho la-aan waajibaadkii loo igmaday.
Ujeeddo: soo jeedin mooshin xilka qaadis ah guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Garowe ahna duqa caasimadda ee degmada, iyadoo aanu raacinay annagoo u cuskanay qodobka noo lamber 7 ee dastuurka Puntland, 125aad xeer hoosaadkayaga golaha deegaanka sida ku cad farqadiisa 122. Goluhu wuxuu soo jeediyey mooshin xilka qaadis ah ee duqa degmada, iyagoo ay ku saxiixan yihiin 20 xildhibaan. Iyadoo sharcigu uu yahay xilka qaadista waxaa ka qaadi kara saddex meelood oo laba meelood. Annagu 27 baan nahay, 18 cod ayaa loo baahnaa. Maanta waxaan kaga qaadnay 20 cod, sida ku cad warqaddaa a u jeedaan magacyadeedii ay ku qoran yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa sharci ah oo annagu aanu hadda sharci u haysannaa sida sharciga ku cad, guddoomiyuhu maanta laga bilaabo ma aha guddoomiyihii degmada ee duqa degmada, waa soo tartami karaa.
Waxaan maanta ugala noqonay aqlabiyaddii guddoomiyihii golaha deegaanka ahnahaana duqa degmada caasimadda Garoowe.
Xildhibaanadan xilka ka qaaday ayaa waxa ay sidoo kale soo jeediyeen qodobo ay u cuskanayaan xilka qaadista guddoomiyaha degmada Xasan Maxamed Ciise Goodir.
Guddoomiyaha degmada wuxuu ku xadgudbay dastuurka dowladda Puntland. Xilgudasho la'aan ayaa lagu soo eedeeyey, isagoo jebiyey qodobka 127aad ee dastuurka dowladda Puntland. Musuq maasuq, lacag la khasnada dowladda hoose laga jabsaday oo cidda jabsaday uusan waxba ka qaban, uusan horgeynin maxkamad, uuna qariyey, shaqadiisna ay ka mid ahaayeen. Duqa degmadu ma fuliyo go'aanka golayaasha, go'aanka ay gaaraan golaha guud iyo kuwa joogtada ahba. Wuxuuna jebiyey qodobka 127aad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa shanaad. Duqu ma qabto shirarka guddiga joogtada ah. Wuxuuna jebiyey qodobka 30aad ee law number 7. Haddaan intaa ka soo gudbo, furitaanka fadhiyada golaha deegaanka uu qabto iyagoon koorabka uusan buuxsamin buu qabtaa mararka qaarkood. Maanta koorabka waa noo buuxay. Wuxuu iska qortaa ama ruqseeyaa shaqaale aan golahu ansixin. Wuxuuna jebiyey qodobka 125aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 38aad ee xeerka golayaasha deegaanka. Okay, wuxuu kordhiyey duqu cashuur kordhin ku sameeyey, waa musuqmaasuq ugu weyn, waa dhibaatada ugu weyn lagu soo eedeeyey. Wuxuu kordhiyey cashuur aan golaha soo marin ayuu shacabka dul saaray, waxaana ka mid ah bajaajta iyo basaska ayuu dul saaray. 10 baa laga qaashay, 15 buu ka dhigay. Markaan weydiinin oo iskaga dhigtira. Bismillahi raxmaan. Cabdiqaadir Xasan Kilwe, Mustafa Maxamed Jaamac, Maxamed Cumar Axmed, Maxamed Yaasiin Cali, Maxamed Cali Maxamed, Mahad Maxamed Ciise, Suur Xaashi Maxamed, Farxiyo Shira Faarax, Daahir Maxamed Siciid, Daahir Maxamed Khaliif, Daahir Khaliif Xasan, Daahir Khaliif Siciid, Mawliid Axmed Yuusuf, Axmed Siciid Aadan, Mawliid Ismaaciil Yuusuf, Ayaan Xuseen Jaamac, Maxamed Cali Faarax, Maxamed Jaamac Sooyaal, Cawil Sheekh Xaamid iyo Siciid Cabdisalaan Xasan. 20-ka xildhibaan baa ka qaaday. Ninkaasna automatically waa dhacay. Waxaa xilkaas ku wareegay si automatically gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe oo ahna sihayaha duqa degmada Garowe. Maxsaafaduna waa mahadsantay.
Guddoomiyaha degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo aan isku daynay in aan la xiriirno si aan wax uga weydiino arrintan ayaysan noo suurtagelin.
Maxamed Soofaysane, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, magaalada Garowe.